Ka waraabiyey xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa ayaa aas qaran loogu sameeyey Alle naxariistii jannaha ka waraabiye Cabdi Aadan Ducaale oo loo garanogaa Cabdimusbaar, islamarkaasina ahaa maayirkii hore ee degmada Berbera, islamarkaasina si weyn uga soo shaqeeyey kastamada dalka. Allaha u naxariistee marxuumka ayaa sidoo kale waxa uu taariikh luxdan uu ku lahaa geygan Somaliland, isagoo si weyn uga soo shaqeeyey waayihii iyo xilliyadii adkaa ee uu dalkani soo maray. Aaska marxuumka waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jira siyaasiyiin, kuwa xilka haya xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo sidoo kale taliyayaal ciidan, xildhibaano iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan. Waxaanay marxuumka u direen tacsi, Allena waxay uga baryeen inuu naxariistii jannaha ka inuu Allena waxay uga baryeen inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Iyagoo mas-uuliyiinta kala duwanna tacsidaasi diraya waxay yidhaahdeen:
Ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Marka koowaad, marxuumka Cabdijaamac Ducaale Ilaahay subxana watacaala waxaan uga baryayaa inuu jannata firdowso geeyo. Ilaahay subxana watacaala waxaan uga baryayaa inuu kelmadda thaabitka uu ku sugo. Intaa markan ka imaado, Cabdijaamac Ducaale maayirnimada wuu ka magac weynaa, wuxuu leeyahay taariikh fac weyn, waxaa shasi aada u wanaagsan, taariikh weynna ku leh dadka reer Somaliland iyo Soomaaliyadii horeba. Waxaan ku xasuusanayaa oo ahaa nin wanaagga jecel oo horumarka jecel oo isku xidhka dadka bulshada, dadka ku wada nool magaalada Berbera, nin isku wada oo odaya buu ahaa, nin waxqabadka iyo horumarka degmada uu mas-uulka ka soo ahaa jecel buu ahaa. Taariikhduna dee way xusisaayo, wixii kaga tegey ayaa qof walba u yaala. Marka taariikhdiisa faraha weyn leh waxba imkaanan ka sheegi kari maayo. Waxaan kusoo gunaanadayaa uun maanta wuxuu nooga baahan yahay inaan ka sheekeyno taariikhdiisa. Waxa ka habboon in Ilaahay subxana watacaala nu barino oo Ilaahay subxana watacaala u weydiino inuu kelmadda thaabitka ku sugo, janno firdowsana geeyo.
Cali Cabdimusbaar dee qoyskana waa ka tirsanay, nin aan ilmaadeernahay buu ahaa. Cabdi Jaamac Ducaale isagoo yaroo dee markaa ka baxay Standard 7 ayuu bilaabay shaqada kastamada. Nin caana buu ahaa. Waxa uu dee ka soo shaqeeyey, waad ogtoo, kastamada ayuu caan ku ahaa ilaa iyo 68-kii, ilaa iyo intii burburkii ayuu ka soo shaqeeyey. Nin caana buu ahaa. Wixiise waxba kama dhigan jirin, dadka ayuu u sii dayn jiray, qaar buu ka bixin jiray cashuuraha. Nin caana buu ahaa. Wuxuu ka soo shaqeeyey Berbera, wuxuu ka shaqeeyey Xamar dekadii weyneyd, wuxuu ka shaqeeyey Sanaag oo meelaha ugu shaysa ah ee Ceerigaabo iyo Gidiyo meelaha xeebaha oo dhan. Wuxuu ka shaqeeyey Kalabaydhka, wuxuu ka shaqeeyey, allahuma salli calaa Maxamed, meelo badan buu ka shaqeeyey. Markii dambena rajiimka kacaankana dadkii dagaalamay buu ahaa. Ninkii maalgelinayey buu ahaa, raggii ugu horreeyey, afartii ugu horreeyey tallaabay ninkii maalgelinayey buu ahaa, lacagtii ugu horreeyey, maalkii ugu horreeyey wax ka bixiyey buu ahaa Cabdi. Markaa markii dambe 84-kiina wuxuu tegey Qaahiraan isku soo marnay anoo Qaahiro joogo. Wuxuu tegey Abudabay, halkaasuu dabeedna haddana ganacsi yar ka bilaabay. Marna wuxuu tegi jiray xaggan Itoobiya iyo jabhadda, marna halkaasuu joogay. Nin gurigiisa ilaa imakadaa ka Berberaya ka Hargeysaba inta dhalinyaro joogta aad yaabaysa weeye, waxba kama u dhigan. Guriga uu ku jiro imanka Hargeysa wuxuu ahaa kiro. Ragga la midiina waa tujaar. Taa ku taamilo qaata markaa baasha kowdhe. Markaa waanu Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii Fardowse ha geeyo.
Maanta waxaynu joognaa aaskii meeyarkii hore ee magaalada Berbera, Cabdi Jaamac Ducaale Cabdimusbaar.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Marka hore halkan waxaan tacsi tiiraanya leh uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay iyo shacabkii reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil oo uu meeyar ka ahaa magaalada Berbera weyn. Cabdi Jaamac Ducaale, sidaa uu la sheegay, wuxuu ahaa nin deeqsiya, nin karti leh, nin dadaal badan, nin taariikh dheer Somaliland u soo halgamay. Wuxuu ka mid ahaa kastamiska raggii ugu waaweynaa, ugu cadcadaa ee dowladdii Soomaaliya ilaa Somaliland ka shaqaynayey. Markii dambena duqa magaalada Berbera ayuu ahaa. Odayaasha halgankii SNM qayb weyn buu ka soo qaatay. Halgankii dibudhiska Jamhuuriyadda Somaliland dib xoog weyn buu ka soo qaatay. Shakhsi muhiimah, oday weyn baa inaga baxay. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Cabdi anigu waxaan ku xasuustaa aniga oo nin dhallinyaro ah.
Oo dugsiga Sheekh ku jira ayaa mar allaaliyo markaan gaadhiga ka soo qaato Sheekhe ee dowga soo maro, habeenkii gurigiisaan seexan jiray magaalada Berbera. Wuxuu ahaa nin dhallinyarada caawiya. Markuu magaalada maraya Sheekhna iskuulka ayuu noogu iman jiray oo intuu noo yeedho lacagna siin jiray. Nacamtii wuxuu ahaa shakhsi aan runtii laga geyoonaynin dadnimadiisa iyo wanaagiisa. Qof din wanaagsan oo dur xarare labu ahaa, qof runtii aan halkan aan kusoo kari karin wanaagiisa. Waanu ducaynaynaa, dhammaan waanu ducaynaynaa. Maalintiisii bay ahayd, shakhsi weyn oo inaga baxay buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Inna lillahi wa inna raajicuun.
الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. إلهي u naxariisto Cabdi Jaamac Ducaale. Dee Cabdi annagu ehel baanu hayn, dad walaalaa baanu hayn. Cabdi sidii Axmed sheegay waa dadkii lixdamaadkii, 67-kii baan filayaa, shaqada maaliyadda bilaabay customiska, isagoo muddo dheer ka shaqaynayey magaalada Berbera. 88-kii raggii customiska muhiimkaa ka mid ahaa. Markii dambe raggii muhiimkaa ee Dubay markii la tegay halgan ka qayb qaatay ahaa. Waanaanu caayilo ahayn. Duruufo adag kusoo beegmeen maadaama waqtiyadaana Maxamed Ibraahim Cigaanla la inqilaabo la xidhay. Cabdi wuxuu ahaa nin dadka u naxariista, danyarta caawiya, aad iyo aad u naxariis badan, dadka ehelka ka warhaya. Markii dambe ay Dubay uu tegeyna raggii dee halganka ka soo qayb qaatay qaadhan ururinta iyo hawlihii aynu ku jirnay waaweynaa. Markaynu dalka kusoo noqonnay shirkii Boorama loo fadhiyeyna ninkii dekadda Berbera maamulaya buu ahaa oo door weyn ka qaatay. Taariikhdan dambe markii dambe uu maayarka magaalada noqdayna waa tii la wada xusay. Ilaahay u naxariisto Cabdi, nin taariikh weyn la buu ahaa oo naxariis badan. Ilaahay waxaynu u rajaynaynaa inuu jannooyinkiisa ugu deeqo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Cabdi Aadan Jaamac, Cabdi Musbaar. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Sidaa uu sheegay Axmed Saciid Cige iyo odayaashii iga horreeyeyba, wuxuu ahaa nin qaran oo qarankan wax badan soo gashaday oo ummadda reer Somaliland wax badan soo gashaday. Nin waliba maalin buu ka soconayaa, maanta tiisii bay noqotay. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa Jannat alfirdows alaclaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxayna waxaynu leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskiisiina waxaynu Ilaahay uga baryaynaa samir iyo iimaan. Dhammaanteenna Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lillahi inna ilayhi raajicuun. Waxaynu u ducaynaynaa meeyarkii hore Berbera, Cabdi Jaamac. Cabdi anigu dhallinyartii waxbarashada waday baan ahaa markuu Berbera maayarka ka ahaa. Wuxuu ahaa marxuumkaasi marxuum nin afgaaban oo magaalada intuu maamulayeyna horumarkii Berbere ugu horreeyey beyska ahaa ee la bilaabay dadkii bilaabay buu ka mid ahaa. Berbera horumarka maanta ka socda Cabdi cid ugama horreynin. Cabdi waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, in ummadda adeegii iyo wixii ku saabsanaa horumarka magaaladu ka caawiyey iyo in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Marka Cabdi waynu u ducaynaynaa, waxaanaynugu ducaynaynaa Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, sabir iyo iimaanna ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaan Somaliland, gaar ahaan degmadii Berberu maayarka ka ahaa oo koonsulka badankiisina halkan maanta u jooga tacsidiisa. Marka Ilaahay naxariistii janno inuu weydiinaynaa.
Waxaanu joognaa maanta aaskii Cabdi Jaamac Ducaale. Waxaan leenahay marka hore innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa Cabdi in jannata fardows Allah ka waraabiyo, qoyskiisina samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan in yar halkan dhinacayga fadhiya Professor Jamaal Cali Xuseen oo aad iiga sii aqoon badnaa, laakiin Cabdi taariikh dheer baanu israacaqaanay. Cabdi waxaa madaxdii sare ee kastamada wasaaradda maaliyadda ee Somaliland iyo dowladdii loola jiray Soomaaliyaba. Cabdi nin mujaahid halgankii qayb weyn ka qaatay buu ahaa, nin akhlaaq wacan buu ahaa, nin dabeecad wacan buu ahaa, nin deeqsiya buu ahaa. Cabdi maayar buu aniga ii noqday, aniguna isaga maayar baanu noqday. Dhowr iyo toban sannood golaha deegaanka ee Berbera ayaanu ku wada jirnay. Markii hore ninu isku degaanay Burco, Berbera ilaa Ceergaabuu kastabkiisa joog jiray. Cabdi waan aqoon badan baanu lahaa. Wuxuu ahaa addoon caan ku ah Somaliland, waxtar badan, firfircoon. Runtii aan odhan karo wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii xitaa ururkii SNM, oo isagoo waddanka jooga nin caano u halgama ahaa, aan cidna ka baqi jirin. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Cabdi maantay tahay maalintiisii, waynu u ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raajicuun. Kullu nafsun daa'iqat almowt.
Axmed Siciid igaa dhameeyey runtii taariikhdiisa, waxba ku noqon maayo. Waxaan leenahay Ilaahay uga baryaynaa maanta wax kale uma yaallaane in intaasoo ummadoo isugu timi Ilaahay markhaatigaa ay u fureen uu Ilaahay u aqbalo, Ilaahay inuu naxariisto, su-aasha na Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay naxariistii jannaa siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa geeridii iyo aaskii Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Cabdi Jaamac Ducaale, Cabdi Musbaar. Wuxuu ahaa maayaradii ugu magaca roonaa maayaradii degmada Berbera soo maray. Runtii maanta wuxuu u baahan yahay inaynu u ducayno, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, samir iyo iimaanaha ka siiyo eheladii, asxaabtii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay, iyo guud ahaan dadka degmada Berbera oo aan iyagana tacsi uga dirayno. Alla naxariis jannaha ka waraabiyo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Taasina duqii hore degmada Berbera Cabdi, Ilaahay ha u naxariisto. Cabdi wuxuu ahaa odayaashii qaranka Somaliland wax ka soo aasaasay, wax ka soo dhisay, dubudhiskii dalka ku suntanaa. Oday weyn buu ahaa qaranka Somaliland oo dhan ka baxay. Waxaan uga taxsiyeynaa qaranka Somaliland oo dhan. Waxaan si gaara uga taxsiyeynaa shacabka gobolka Saaxil oo in badan oday u ahaa, oo in badan odaygii degmada uu ahaa. Si gaaraan uga taxsiyeynaa. Ilaahay samir iyo iimaan qoyskii iyo qaraabadii iyo shacabka Somaliland oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Isagana addoon wanaagsan buu ahaa. Ilaahay insha Allahu tacaala ha ku casuumo beerbeeraha jannada ka mida. Ilaahay ha ku casuumo insha Allahu tacaala. Waxa weeye addoon wanaagsan buu ahaa, shacabka Somaliland oo dhan baa uga markhaati kacay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu kitaabkiisa midigta uga dhiibo. Maalintiisii buu dhintay. Qof waliba waqti iyo saacad aan la dhaafayn baa jira. Maalintiisii buu dhintay. Waxaan qoyskii iyo qaraabadii Ilaahay samiriya imaana ka siiyo iyo shacabka Somaliland oo dhanba.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Runtii waxaan halkan maanta ka qayb galnay aaskii maayirkeenii hore ee golaha deegaanka degmada Berbera, Allah u naxariistay, Cabdi Jaamac Ducaale, Cabdimusbaar, oo aaskiisii maantaan joogno. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Taariikhdiisii waa laga sheekeeyey. Adduunyada waxa weeyaan geeridu waa xaq oon ku wada xukumannahay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naxariisto, Jannaatulfirdows laclaa geeyo, ehelkii iyo qaraabadii uu samir iyo iimaan ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat ilmowt. Waxaanu joognaa aaskii marxuum Cabdi Jaamac Ducaale, Cabdimusbaar, oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan saadiqana ha ka siiyo guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, iyo muxuu ahaay qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waxaan anigu uga markhaati kacayaa inuu qof wanaagsan ahaa oo deeqsiya oo dadka isku wada. Waxaanu muxuu ahaay tacab badan soo geliyey qaranka, hadday tahay customs officerska uu soo ahaa, hadday tahay maarika uu soo ahaa. Magaalada Berberna wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee ka bilaabay muxuu ahaaye waddooyinka laamiyada lagu socdo ayuu ahaa, aan uga markhaati kacaya. Marka Ilaahay u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daaiqatu mowt. Waxaan halkan joognaa maanta aaskii marxuum Cabdi Jaamac Ducaale, ex maayer, maayarkii hore degmada Berbera. Guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, qoyskii iyo qaraabadii waan ka tacsideenna. Ilaahay samir yimaan ka siiyo. Maanta tiisii noqotay, waa dariiqa xaqa ee la wada hayo. Waxaan leenahay Ilaahay jannooyinkiisa ku casuumo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wuxuu ahaa marxuum tacab badan soo geliyey Jamhuuriyadda Somaliland, xilal kala duwanna ka soo qabtay. Taariikhda ugu badanna uu ku lahaa degmada Berbera, gaar ahaan xilliyadii uu ka ahaa golaha deegaanka iyo duqa degmada, waxqabad badanna ku suntanaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannooyinkiisana ha geeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Samir iyo iimaan dhammaanteenba.
Waxaan halkan ka tacsiyaynaa maanta oo geeriyooday guddoomiyihii duqii degmo ee hore ee Berbera, Cabdi Jaamac Ducaale. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii. Wuxuu ahaa oday soo dhisay Somaliland, aasasayaasha ka soo qayb qaatay dhismaheedii ka mid ahaa, oo maanta ay tiisii noqotay. Aad baan ugu tacsiyadeynaynaa. Waxaanu ka tacsiyadeynaynaa degmada Berbera, waxaanu ka tacsiyadeynaynaa gobolka Saaxil, waxaanu ka tacsiyadeynaynaa dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaanu leenahay Allah ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo.
Midigtiisa, midigta kitaabka Qur-aanka Ilaahay midigta uga dhibay kitaabkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Qof walba mowdka uu dhadhaminaya. الموت باب وكل الناس داخله. Taariikhdiisa Cabdi waa la sheegay, waa sidii Axmed Siciid u sheegay. Wuxuunbuu ka tegey intii uu maayarka ahaa iyo golaha deegaanka iyo waxqabadkiisii ballaadhnaa ee uu degmada Berbera si fiican wax uga qabtay. Sarkaal maaliyadda ah oo kastamada ah oo dalka ka soo shaqeeyey buu ahaa, oday buu ahaa, xilligii halgankii raggii Balligubadle ka shaqaynayey buu ahaa ee dadka isku soo jiidayey, ee ururintii iyo maxaanku dhahday hubkii iyo rasaastii iyo wixii lagu shaqaynayey oo dhan Cabdi hormood buu ka ahaa. Marna qurbaha ka soo gurayay lacagta, marna gudaha ka ururinayay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Allaahuma ajcal qabrahu diyaa'an wa nuur walfisxata wasuruur walbahjata walxubuur. Sala allahu calaa
Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Waxaynu maanta halkan aan ka tacsiyadeynayaa dhammaan qoyskii iyo eheladii iyo qarankaba geeridaa ku timi Cabdi Jaamac Ducaale. Cabdi Jaamac Ducaale waxaa aad iyo aad uga warramay Jamaal Cali Xuseen iyo Cabdirasan Dheero iga horreeye ayaa taariikhdiisa aad iyo aad uga sheekeeyey. Waxaan leeyahay Cabdi Jaamac Ducaale wuxuu ahaa nin qoys ma ahayna, nin qaran buu ahaa, qaranku ka baxay. Cabdi wuxuu aad iyo aad raggii ka soo qayb qaatay nabadayntii iyo halgankii labadaba. Cabdi qayb weyn ayuu ka soo qaatay. Waxa markii dambe uu noqdayna waxa weeye maayarka Berbera ayuu noqday. Taariikh badanna wuxuu ku leeyahay khaasatan gobolka Saaxil iyo qarankaba taariikh weyn ayuu ku leeyahay. Maanta wuu geeriyooday. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa, waa u ducaynaynaa Ilaahayna u naxariisto, dadkana uu samiriya iimaan ka siiyo dhammaan axsaabtii iyo ehladiiba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu mawt. Saaka waxaynu joognaa xabaashii Cabdi Jaamac Ducaale, Cabdi Musbaar, eges maayir. Saaka waxun baynu leenahay Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay samir iimaan ha inaga siiyo, Ilaahay asxaabtiisii iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland samir iimaan ha ka siiyo baan leenahay. Wuxuu ahaa nin taariikh badan leh, taariikhdiisa imika ma geli karayno, halkan kama hadli karayno. Wuxuun baan leeyahay un ehelkiisii, asxaabtiisii iyo ummadda Nebi Maxamedba Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo, Ilaahay naxariista ha ugu deeqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Cabdi Jaamac Ducaale, Ilaahay samir iimaan haynaga siiyo. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan oo sikhiya oo dadkoo dhami jecel yihiin. Waxaad ku garanaysaa aaskiisa sida loo yimi. Aad iyo aad waxaan uga tacsiyadeynayaa ubadkiisii iyo ooridiisii iyo dhammaan asxaabtiisii iyo ehelkiisii aanu ku jiro. Inaa lillahi wa inna raajicuun. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somalilandba uu maanta ka geeriyooday Cabdi Jaamac Ducaale oo ahaa saraakiishii maaliyadda ugu horreeyey dowladdii Soomaaliyaba, markii dambena odayaashii qaranka Somaliland dhisay ahaa. Hadday wakhtigii waxa weeyaan dalka laga maqnaa ee lasoo jihaaday ahayd iyo hadday tahay dhismihiisiiba oo uu ahaa golihii deegaanka u horreeyo ka mid ahaa. Maantana wuxuu ahaa odayaasha dee dadka isku haya. Wuxuu ahaa ninaan agtiisa lagu qaloonin. Wuxuu ahaa gurigiisa iyo beydkiisa waxa nin cid kastaaba ay timaado. Odaybaa inaga baxay. Waxaanu leenahay Ilaahay isagana meel ka khayr badan ha ugu bedelo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan reer Saaxilba. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan iyo qoyskiisiiba, qoyskiisii oo carruurtiisii iyo oryihiisii ay ugu horreeyaan. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, wuu inaga wada baxay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah ha u naxariisto Cabdi Jaamac Ducaale, Cabdi Musbaar. Waxa weeye runtii taariikhdiisa halkana laga sheegay. Wuxuu ahaa nin runtii aad u qiimo badan oo bulshada Somaliland oo dhan caanka ah, ka soo shaqeeyey maaliyadda wakhti badan. Markii dambe golaha deegaanka Berbera ugu horreeyey ee Somaliland ka mid noqday oo soo galay buu ahaa. Annagu waxaan soo wada shaqaynay wakhtigaa golaha deegaanka, kabacdina uu maayar noqday 2004-tii, 2004, anigoo xogayaha degmada ah iyo isagoo maayarkaan soo wada shaqaynay. Runtii wuxuu ahaa nin aad u qalbi wanaagsan, Oo dad jecel oo dal jecel oo waxa weeyaan muxuu ahaa runtii aad u qiimo badan, wax fara badan ka soo qabtay Berbera. Marka horena saa la sheegay, hadday halgan tahay iyo hadday tahay dadka waa dibudhiskiisii ka soo qayb qaatay. Runtii waxa weeye Cabdi Jaamac Ducaale wuxuu ahaa nin waxa weeye wax bixis badan oo deeq badan, oo waxa weeyaan ilaa intuu shaqaynayay caan ku ah deeq iyo dad jacayl. Waxa weeye Ilaahay ha u naxariisto.
Khalid Fantastic, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.